War degdega: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Baydhabo ku galay go'doon siyaasadeed iyo mid amni, kadib markii ay magaalada gaareen siyaasiyiin ka tirsan mucaaradka Soomaaliya, sidoo kalena ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo si cad u diidan damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in Koonfur Galbeed uu ku geysto qof oo asigu doonayo ama u shaqaynaya, iyo sidoo kale in Koonfur Galbeed ay noqoto maamul hoos yimaada magaalada Muqdisho ama looga arrimiyo Villa Soomaaliya. Loolankii ugu adkaa ayaa ka dhex bilowday xubnihii mucaaradka Lafta Garan iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan Madasha Samata Bixinta ama Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, oo mucaaradka Soomaaliya ay u direen magaalada Baydhabo si ay u hor istaagaan damaca Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku doonayo inuu halkaasi uga samaysto maamul adeega asiga u ah. Dagaal ayaa laga cabsi qabaa inuu ka bilowdo gudaha magaalada. Ciidankii ugu badnaa oo kala jaana ayaa afarta jiha magaalada ka soo galay, waxaana lasoo warinayaa in madaxweynuhu hadda uu wajahayo marxalad siyaasadeed oo go'doona iyo sidoo kale mid amni. Xaaladda magaalada ayaan si guud u eegi doonaa. Suurtagal ma tahay mucaaradka Soomaaliya ee fadhigoodu yahay Muqdisho, siyaasiyiinta mucaaradka ah ay u direen Baydhabo kana soo jeeda Koonfur Galbeed, inay hor istaagaan damaca Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku doonayo inuu wasiir madaxaana furan oo ka tirsan xisbigiisa oo madaxweyne uga dhiga Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedna ay noqoto meel looga arrimiya Villa Soomaaliya? Siyaasigan oo lagu magacaabo Wasiir Fargeyte ayaa si cad u diidaya, waana musharax madaxweyne oo u taagan xilka madaxweynaha. Sidoo kale waxa uu si toosa u sheegayaa Koonfur Galbeed inaysan ka dhici karin doorasho iyadoo aan laga heshiinin, sidoo kalena doorashadu aysan noqonin mid daah furan, dadkuna qof walba uu nasiibkiisa iyo siyaasadiisa oo fuulayo. Ila daawo muuqaalkan, kadibna waxaan eegaynaa mucaaradka suurtagalnimada iyo waxa ay isku dhaarsadeen oo ah inay hor istaagaan doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh oo uu doonayo 30-ka maalmood ee soo aadan gudaheeda inuu ka qabto Baydhabo.
Waxaan sharci waafaqsanayn in magaalada Xamar looga soo yeeriyo ma rabno. Annaga waxaan rabnaa Koonfur Galbeed oo isku filan oo iyada tashanaysaan rabnaa, madaxweyne. Madaxweyne, adiga, xukuumaddaada iyo guddoonka baarlamaanka, shacabka Koonfur Galbeed iyagoo maqlaayo oo markhaatiga ah, ani waxaan u taaganahay Koonfur Galbeed oo iyada tashanayso.
Hadda ayay ugu qaraar tahay, mucaaradkiina waxay ku soo biireen dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Go'doon siyaasadeed ayuuna ku jiraa madaxweynihii qaranka. Waxaa iskugu biiray dhowr shay oo kala duwan, loogana baahan yahay madaxweynuhu inuu kala maareeyo. Haddii uu sidiisan kusii socdana, waxaa la aaminsan yahay inuu godkii ugu weynaa oo boholo ku dhici doono saacadaha soo aadan. Haddaba waxaynu dul istaagaynaa imtixaanaadka waaweyn ee hor yaalla Madaxweyne Xasan Sheekh hadda: xaaladda Baydhabo, ciidamada kala jaadka ah ee ku aruursan magaalada gudaheeda, amniga oo laga soo dayrinayo, iyo sidoo kale loolanka culus ee ka bilowday gudaha magaalada. Suurtagalnimada in mucaaradka Soomaaliya siyaasiyiinta ay Muqdisho ka direen inay hor istaagaan doorasho ka dhacda Baydhabo ayaynu sidoo kale eegaynaa warbixintan min bilow ilaa dhammaad. Soo dhow daawade, meel kale ha aadin, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada aynugu xiran. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wax ka badan 12 saacadood ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa hadda waxaa lasoo warinayaa inuu wajahayo marxalad siyaasadeed oo jihawareera ama go'doona sidaad u taqaan iyo mid amni intaba. Madaxweyne Xasan Sheekh shalay markii uu ka tegay ama uu ka degay magaalada Baydhabo, waxa uu la kulmay marxalad ama xaalad ugub ku noqotay dadka Soomaaliyeedna ay aada uga naxeen, taasoo ahayday markii uu garoonka ka degay madaxweynuhu in hoobiyaal lagu garaacay aagaga iyo sidoo kale meel aan sidaa kaga fogeyn halkii uu ka degay madaxweynaha. Arrintaasi waxay ahayd mid halis gelisay nafta madaxweynaha Jamhuuriyadda, dadka Soomaaliyeed oo idil ayaana aada uga naxay. Taasi markii ay dhacday, madaxweynaha waxaa loo gelbiyey halkii uu ka degi lahaa magaalada Baydhabo. Xalay magaalada ayuu ku sugnaa, laakiin waxaa intaa kaaga daran in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalay ilaa iyo iminka uusan indhihiisa isu geynin, sida aan ilaa iyo iminka xogaha ku helayno, kadib markii la sheegayo, wararkuna ay sheegayaan ama ay tilmaamayaan in marka la eego Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay kulamadii uu soo bilaabay ilaa iyo iminka oo ka wada magaalada Baydhabo. Waxaan warar ku helaynaa in go'doon siyaasadeed madaxweynuhu uu wajahayo, xaaladuna ay ku xun tahay, dhinaca kalena ay u dheer tahay cabsi laga Laga wajahayo ama laga muujinayo amniga madaxweynaha, maadaama ciidankii ugu badnaa oo kala jaana beelo kala duwan ka soo jeeda, dhammaantoodna midba midka kale uusan arki karin, musharaxiin kala duwan la kala safan ama kala taageersan ay magaalada soo buux dhaafiyeen, kuwaas oo ammaanka madaxweynaha khatar sii gelinaya ama argagixisada Al-Shabaab ay xitaa kusoo dhex dhuuman karaan, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh uu hadda ku sugan yahay gudaha magaalada. Dadkii ugu badnaa oo mas-uuliyiin ah ayaa dhinaca kale ku sugan magaalada Baydhabo. Taasi waxay madaxweynaha gelisay xaalad siyaasadeed oo aada u adag oo cakiran. Dhowr shay oo kala duwan ayaa hortaalla marka Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhowrkaasi qodob ee madaxtooyada ama Madaxweyne Xasan Sheekh hortaalla waxaa qeyb ka ah in mucaaradkii Lafta Gareen ka saaray Baydhabo oo asiga xisbigiisa JSP ka wada tirsan, oo dhowr jeer aan horey idinkugu soo sheegin inay ku laacdamayaan xilka ugu sarreeya Koonfur Galbeed, mid walbana uu ku dadaalayo sida uu ku noqon lahaa ninka bedelaya Lafta Gareen, in loolankii ugu adkaa uu ka dhex bilowday. Raggii iyaga qudhooda ayaa loolan ka dhex bilowday, mid walbana midka kale waxa uu ku dadaalayaa in uu noqdo asigu hogaanka rasmiga ah ee bedelaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Madaxweyne Xasan Sheekh ee raggan ilaa iyo dhowrka nina oo lix nin ama ka badanba inuu kala doorto ayaa laga rabaa, mid kamidana uu qaato. Intaa waxaa sii dheer, mucaaradka Muqdisho ayaa waxay direen siyaasiyiin mucaarad. Waxaa ka mid ah ninkan oo lagu magacaabo Wasiir Fargeete, waxaa ka mid ah Cabdi Aadan Hoosow, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Saddexdaasi nin ayaa ka mid ah, waxaana la leeyahay waxay rabaan inay benadaan ama ay hor istaagaan doorasho ka dhacda Baydhabo, taas oo madaxweynuhu uu doonayo inay noqoto mid asigoo uu kusoo saarto shaksiga uu asigu doonayo. Waxay kasoo horjeedaan, si fiican u fahan, waxaa weeyaan ama ay leeyihiin magaalada Muqdisho nologagama talinayo oo amar ka soo baxay Muqdisho Baydhabo kama shaqaynayo. Sida awgeed waxa weeyaan waa in doorashadu ay noqotaa mid dadka Soomaaliyeed ama dadka u hanqaltaagaya kursiga maamulka Koonfur Galbeed ay u sinaadaan. Doorashadaasi markii loo sinaado, qof unbaa kusoo baxaya, qofkii siyaasadiisa iyo sidoo kale caqliyadiisa isticmaala. Mucaarad iyo muxaafid marka waa in doorashada loo kala madax banaanaadaa ayay leeyihiin xubnahan mucaaradka. Haddii taa la waayo, magaalada Baydhabo kama dhacayso doorasho. Ninkan waxa uu leeyahay taageere aada u badan oo magaalada markii uu saaka tegey waxa uu soo bandhigay wacdaro iyo sidoo kale mucjiso aan caadi ahayn. Haddaba sidee baad u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garee, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin, markana ila daawo.
Dhismaha Koonfur Galbeed meel dheera lagu sheeni. Shaksiya aan wali goobjoog haaye 2002dii bilikooda Abriil xafladdii oo lixda gobolka aasaasay oo meel madaxtooyada hor haada jartay goobjoogan haayan. Wala laha mari walyar mee dhiiga lahan huri, shacab badan, askar badan, dad badan aan dhimideen. Koonfur Galbeed in siwaahay nooka burburti khilaaf yaro dhataana eh marna mayn dul qaado kor. Koonfur Galbeed kuwiinta jagi la weydiiyow in mansab la weydiiyo kuwiinta. Koonfur Galbeed waa in baahanta in la wada dhisado linshan lahayn yaan baahanta. Usbuucii ka hor dada idoosha ku taben oo diyaar nagaden iyo jiilaal jar abaar jarta soon ata iyo idoosha inta ku tabeen way go'aansadeen xataa in owlaadiyo agoon kuweelaan go'aansadeen. May sheeen arrintaas iyo idoosha roogan nabadkeelo koran go'aan xumo siyaasadeeda sheenti. Waa ina noo ballan eh in walaanyagan oo iyoon hadda duurka roogaan. Suuragal ma nagadaas intaas oo kale markala nagad wal nidaam leerow iyo wal jegilisasiyow iyo wal doorasho leerow majaraas ilaa walaanyagan banaanka jaraan laha qanciyo laha nagada iyo wal iska faraxsinye galnyaa lis haysada iyo isla dhisadaana Koonfur Galbeed. Walaa un hamarni way leere saanhiraada reed meen raawo leere ho un reed nana ran walbadan oo hasii halaawe. Shacabka Koonfur Galbeed wali caanka iina cafis yoo wal cafiyaayan wala liyaable adduunyada lakuliyaaba way kumid haytay.
Dad oo xabadley markaas ka bilaaban saacad gudaasho oo lamadiis xabeeye laha dhawaayo, aro inta kuba, aro inta kulaabon, aro shaatiga bedeloliley. Taas way tusaase dadkaana in cuqdan isqabna ma fadaan dadkaan in cuqdo la dhex geliyo. Aan way oo ballan leh oo waan ku codsaday odayaasha dhaqanka inta fadhiyaan in iyo hormuud ku nagadaan in ummadda maslaxa la dhex dhika, nabad ku shaqeeya. Anin wali diyaar ahaa in arrintaas ka eedan qeyb weyn ku qaado. Tan kale way lan baahanya walaa ilahamar in cashar lagu qaadada. Waddankan Soomaaliya leero burburshe may sheeni. Markii Siyaad Bar libiyay, Siyaad Bar may biine ha edoog dhisinaaya in la kordegiya la shalqaaday, way la shalqaaday in qabiil qabiila la shalqaaday walaay way dhac calaamad walaas lamid inta ku bilawdeen. Taas dowladnimo mee lan oo qabiil magaasha ka shaqeeyo ama dad qabiil haan is abaabuleen hay'ad dowladeed mana degi koraan mana roogi koraan, nidaam dowladeed ma eh un wal dhisidoo fadaan. Tan kale oo muhiimka ah oo meelan talweeta amniga magaaladan shacabka iyo iskarti roogan hanisu dhowiyin hadda way buux dhaafi. Amnigin waa inbaahin la nidaamay la habeey. Saraakiishan ka sarayta waddankan tiroogan taliyaashii arrintaasna kulu shaqeeyana sidii amnigii lan sugu lahay, dadka lan wacyigeli lahay iyaan kulu shaqeeyana. Kaloo inta ku xusafaday intii dhimantii Ilaahay naxariiso dad badan nafti waa in hureena in Koonfur Galbeed xurnagat tan oo kale nagat nolol dadkaas oo nololii xureen oo hanka bilaab gurigii kay oo 2022gii la weeraray ilaa yoomina haada dadasi qaldan lambahdilaay linjir dilaay naftii on waayan. Taas bedelshe ma fadaana in walkal oo kuxun bedelaan wali fadaane nidaam cadaalad ka dhisan oo dadkaas dhimadeen ku turjumaas walayan dhimadeen oo xurnimo eh iyo sharaf iyo karaamo qofka biniaadanka inta ku noolada. Taasna waa lagu gorgortama kor managadaas. Waxnagay dhalinyarada oo runtii yani dhiiga qaadi oo iska dayeen in iyo walnimade sawirnimade walku weydiiyaan danta marka qasabo haytana duurka galaan, laakiin toomay weelo aar aare walaa idii marlamaad mee nago aar aare kacdoon shabaab ahayd aar aare langoone malahayn aar aare kacdoonka marka lagu guulaysi dada isla haysi in aar aare yoo leeyihiin marlamaad madhiyaas. Dadkii hadda xornimadan sheeni oo nabadan sheeni in Baydhoo lasku kooy sheeni in lasmarxabey sheeni banaanka may kusurnaado kor ma ero kor isin walba makaliidin meelan. Marka bililiqa siyaasadeed wala ero majaraan, laakiin waxaan rabnaa soo dhoweynteeda aan kuu qabno iyo marxabada aan kuu qabno iyo qalbigeen waxaa ku jiro inaan isla akhristaan jeclannahay. Annaga waxaan rabnaa Koonfur Galbeed oo isku filan oo iyada tashanaysaan rabnaa. Madaxweyne, madaxweyne, adiga xukuumaddaada iyo guddoonka baarlamaanka, shacabka Koonfur Galbeed iyagoo i maqlaayo oo markhaatiga ah, ani waxaan u taaganahay Koonfur Galbeed oo iyada tashanayso. Meeshan waxaa u istaagay oo shacabkii aan la qaybsanay waxay tahay iyaga waxa ay go'aansadaan in ana go'aan noo tahay. Ma rabno waxaan sharci waafaqsanayn in magaalada Xamar loo soo yeeriyo, ma rabno. Annaga waxaan leenahay dastuur, dastuurkeen wuxuu dhigaya waa la ogyahay, dastuurkeen inaan ku dhaqannaa rabnaa. Adna waxaan kaa rabnaa inaad dastuurkeena aa ixtiraamtid. Martiyaa noo tahay, madaxweynaha tahay, sharafaa leedahay, waa ku jecelnahay, laakiin waxaan kaa rabnaa inaad dastuurkeena aa ixtiraamtid. Dastuurkeena ma qoraayo haddii isbeddel dhacaayo. Dastuurkeena waxaa ku qoran haddii madaxweynaha meesha uu ka baxo waxaa kusimo noqonayo guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii guddoomiyaha baarlamaanka la waayo waxaa kusimo noqonayo madaxweyne ama guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka.
Haddii intaas la waayo oo ay dhacdo firaaq dastuuri ay dhacdo, oday dhaqameedyada ayaa marjac ah, iyadana dastuuriyan xaq u leh inay maamulaan xilliga kala guurka.